Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Xamse Cabdi Ibraahin, ayaa kormeeray qaar ka mid ah warshadaha wax soo saarka ee ku yaala magaalada Burco. Kormeerka ujeedadiisu ahayd hubinta tayada wax soo saarka ee warshadaha ayaa waxaa ka warbixiyey isuduwaha hay-adda dhowrista ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha waaxda heertayeedka ee hay-addaasi. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka, waxaanay si guud u sharaxeen muhiimadda kormeerkan iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen maamulada shirkadaha kala duwan ee ay booqdeen.
Kormeerkaasoo daaranaa kormeer uu guud ahaan ku mareeyey warshadaha ku yaalla gobolka Togdheer. Kormeerkaasoo quseeyey sidii warshadaha wax soo saarka sameeya loogu dhiirigelin lahaa inay qaataan sumatayeedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee quality marka. Guddoomiyahana aad baan uga mahadnaqaynaa safarka dheer uu kaga yimi Hargeysa iyo isaga iyo agaasimo waxeedkuba, agaasimo waxeedyaduba.
Hay-adda dhowrista tayadu waxay soo saartay heertayeedyo, heertayeedyadaasoo odhanayna heertayeedyada qaranka, una baahan dhammaantood in la fuliyo, warshaduhuna ay qaataan. Sidoo kale productionka dabaddana iyagana waxay noqonayaan qaar iyagana lagu dhajiyo sumadahaas oo ay dhammaan waxa soo gelaya Somaliland ama lagu soo dhex farsameeya wax tayo leh ay noqdaan, insha Allah. Arrimuhu saasay noqonayaan.
Hay-adda dhowrista tayada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa siyaasadda guud ee madaxweynaha ee ku aadan badqabka dalka iyo deegaanka iyo dadkaba, waxay dardar gelinaysay howlihii ay u igmanayd ama ay qaranka mas-uulka uga ahayd. Markaa safarkan aan ugu soo baxnay magaalada Burco waxay dulucdiisu ahayd wacyigelin, indhaindhayn iyo kormeer qaabka ay u shaqaynayaan qaar ka mid ah warshadaha wax soo saarka. Sidaasoo kale waxaa berber socday sumatayadeedka dhowaan hirgalay ee dhammaan wax soo saarka dalka iyo wax soo saarka dibadda baa la rabo in lagu fuliyo. Waxaanu jeclaanay marka hore inaanu sumatayadeedka aanu dadka qaab wacyigelina oo voluntary ugu sheegno ka hor intaanu waajibka noqon, laakiin laga bilaabo imika, haddii Ilaahay ka dhigo, wuxuu noqonayaa mid waajiba. Waxa dalka soo gelaya iyo waxa waddanka gudihiisa lagu samaynaya labaduba, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa waajib ku noqon doona in ay sameeyaan ama qaataan sumatayadeedka ay develop garaysay hay-adda dhowrista tayada qaranka Somaliland. Sidaa daraaddeed dowlad iyo dadweyne iyo ganacsataba waxaanu marti uga nahay in howlaha daaran ilaalinta bidqabka bulshada inay qayb lixaadle ka qaataan oo ay kaalintooda qaataan si aynu u helo bulsho caafimaad qabtaa.
Maxamed Mataan Gabalax, Horn Cable TV, Burco.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu.